And like the Israelis loved it because they're like, "Yeah, Sean's saying go to fucking war, go get your people back."
Ha, ninka aad arkaysaan waa Sean Strickland oo ugu dambeyn qiranayo aragtidii xumeed uu ka haystay muslimiinta inay isbedeshay, intaasna ay usii dheer tahay aragtidii uu ka haystay Israa'iiliyiinta oo ayadana dhanka kale isku rogtay. Balse maanta cawaaqibtuu ka dhaxlayo siduu uga soo horjeestay Israa'iiliyiinta ayaa ah mid aad la yaabi doonto. Horena arrinkan Xabiib Nuur Maxamed Doof ayaa inoogu sheegay in waxaan oo kale dadka caanka ay ku dhici doonaan. Si haddaba ninkan waxa uu ka dhaxlay aragtidaasi iyo waxa uu ka yiri muslimiinta aad wax badan uga fahantid, ina mari ilaa dhammaadka muuqaalka hana ilaa maqal shirkalis lagtana muhiim. Sean Strickland waa mid ka mid ah dagaalyahanada ka dagaalamo saaxadda dagaal UFC da, waana nin lagu yaqaano af adayga iyo in wax kastoo niyadiisa kusoo dhaco uu iska dhaho. Uma aabba yeelo waxaani maxaad ka dhaxli doontaa, ma dhibaata kaaga imaan doonto, ma lagugu nici doonaa, ma lagugu karaahsan doonaa, ma lagugu jeclaan doonaa. Wax kastoo afkiisa soo maro waa uu iska dhahaa. Ma ahan afgarooc, laakiin waa nin aftahanimadiisana aan la ammaani karin, laakiin afxumadiisa heerka ugu sarreysa ay joogto. Muddo sanawaad ah wuxuu aad iyo aad u necbaa muslimiinta, wuxuuna caddaysan jiray in muslimiinta ay yihiin dad aan la aamini karin, argagixiso ah, ummadana inay laayaan keliya usoo shirtago. Weliba ninkan Sean Strickland ah cuqdadaas muslimiinta waxa uu qaaday dhacdadii 9/11 ee labadii daarood oo mataanaha ee Maraykanka lagu burburinayay. Wixii waagaas ka dambeeyena waxa uu u arkaya ninkan muslimiinta inay yihiin cadow aan la soo dhoweysan karin ama dad aad iyo aad u xun. Wuxuuna qirtay xitaa in warbaahinta iyo dacaayadaha oo muddo dheer dhegihiisa kusoo dhacayeen, muddo dheerna uu maqlayay, ay si weyn u saameeyeen aragtidii uu ka haysan jiray muslimiinta, oo waagaas wixii ka dambeeyana ilaa iyo sanadka 2026da uu aad iyo aad u necbaa muslimiinta. Xitaa dagaalyahanada UFC markay dagaalamayaan, gaar ahaan kuwa muslimiinta ah, zaa'id ayuu u dacaayadayaa, inay argagixisan yihiin ayuuna sheegi jiray. Laakiin ninkan ugu dambeyn aragtidiis way isbedeshay.
Because it's like, dude, you made me realize like Israel deprogrammed me.
Muddo waxay Israa'iiliyiintu ku taageeraan, ku bumbuuniyaan, magaciisa meel sare gaadhsiiyaan. Ugu dambeyntii ninkan aragtidiisii way isbedeshay, balse waxa uu ka dhaxlay ayaa ah waxa kaa yaabin doono. Intaan halkaasba isla gaadhin dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee Falastiiniyiinta kala kulmeen Oktoobar 7deedii, Sean Strickland markii horeba wuxuu u arkayay in ay tahay wadadii ugu saxsanayd ee Israa'iiliyiinta qaadeen, wuxuuna si xoogan u taageeraya Israa'iiliyiinta, isagoona aaminsanaa in Israa'iil ay xaq u leedahay inay dagaal gasho oo ay dadkeeda badbaadiso. Taasina waxay keentay in qaar badan oo Israa'iiliyiin ay ninkani sii jeclaadaan, sii buunbuuniyaan, madaxa saartaan.
Go in there, get your fucking people back. Like, and like the Israelis loved it.
Balse markii dambe Sean Strickland wuxuu sheegay in aragtidiisa ay si weyn isu bedeshay markii uu arkay sawirada, muuqaalada burburka magaalada Gaza ka dhacay iyo caruurta Falastiiniyiinta ah ee silaca loo dilayo, maatida la baabi'inayo, maxasta la iska laynayo. Markuu arkay wuxuu bilaabay inuu su'aalo geliyo waxyaabihii uu hore u aaminsanaa, oo xaqa markuu Ilaahay tusay niyad ahaan inuu isbedelo ayuu bilaabay.
Almost like they needed it to happen so that they can do everything that they're doing right.
Wuxuuna inoo sheegay isla podcastinga dhexdiisa ayuu ka qiranayaay in markuu arko qof Falastiini ah oo dhintay, hadda uu si toosa ugu arkin jihaadi hubaysnaa ama nin argagixiso ah oo hubaysnaa oo la dilay, balse uu u arko gabar yar ama ilmo yar ama qof birmageeda ah oo dhismo ku burburay laga soo saarayo, hilbihiisana ay gogo'een. Taasina waxay dhalisay inuu dib uga fekero waxa uu aaminsanaa iyo siduu u fahamsanaa xaaladda Israa'iil iyo Falastiin kala dhex taagan. Sean Strickland isla podcastingan dhexdiisa waxa uu ka qiranayaa inuu shaki ka muujiyey sida Israa'iil ay ugu jawaabtay weerarkii 7dii Oktoobar ay Falastiin ku qaadeen, isagoona sheegay waa kana inuu rumaysan yahay in Israa'iil ay horeba usii ogeed ama ay haysay calaamado muujinayo in weerar uu dhici karo. Weliba qaybtani dee waa aragtidiisa, wuxuuna aaminsan yahay weerarkaasi inay ogaal u sameeyeen, dantooda ugu weynna ay ahayd in maata halka ay ku baabiyaan. Xaqiiqadina sidaas ayay ahayd.
What they're doing. I'm like, well, what you wouldn't do, you wouldn't go over there and fucking murder kids.
Wuxuu sidoo kale isla podcastingan dhexdiisa ka qirtay inuu diidan yahay fikradda ah Israa'iil in loogu marmarsiyoon karo waxa Naazigii Germany ay sameeyeen xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuuna sheegay xitaa in markii Naaziga laga adkaaday, xulufadii ka adkaatay, aysan caruurta Jarmalka xasuuqin, balse ay dadkii xoreeyeen.
Dalkoodina xureysteen, xorriyadna ay qaateen. Yacni ula jeedo Israa'iiliinta Yuhuudiga wakhtigaa joogay markii Jarmankii iyo Hitler ay ka adkaadeen, aargudashadoodii may ka dhigin in caruurtii iyo maxastii ay laayaan, laakiin kuwa hadda joogo waxa ay samaynayaan wax loo dulqaadan kara ma aha.
That's what we did after World War II. We didn't go flatten everybody and murder kids. Like, no.
Ugu dambeyntiina Sean Strickland waxa uu sheegay in waxa dhacaya ay sabab u noqdeen inuu ka baxo, misena uu dib u qiimeeyo dacayadii uu muddo dheer ka aaminsanaa, uu ka faafin jiray Israa'iiliyiinta, yacni Muslimiinta, Israa'iiliyiintana ku garab istaagi jiray, isla markaana uu bilaabay inuu si kale u arko Muslimiinta, gaar ahaan maatada Falastiiniyiinta lagu leynayo isla Falastiin. Haddaba ninkan podcastigan 2 asbuuc ka hor laga duubay, ninka la fadhiyan oo isna yahay veteran oo American ah oo ka mid ah dadka aadka u taageeraba Yuhuudda, labadooda waxay isla qirinayaan isla podcastiga dhexdiisa waxyaabo badan inay khaldan yihiin. Isla podcastiga dhexdiisana waxyaabo badan ayuu ku kashifayaa ninkan Sean Strickland ah. Qodobo muhiima ayuu taabanaya. Waxuu aad iyo aad u dhaliilaya ama u dhaleeceynaya Israa'iiliyiinta nidaamka wax u wadaan inay tahay wax qaldan. Ugu dambeyntiina podcastigaasi waxa uu ka dhaxlay in ninkani naceeb badan loo qaado, la cadaawadsado, albaabo badan hore loogu furi jiray haddeer laysugu dhufto, laga ooto. Xitaa waxaaba tusaale kaaga filan dhacdadii ka dhaceysay Aqalka Cad Maraykanka hortiisa. Dhacdadaasi waa loo diiday inuu agaaraheeda yimaado, sababtoo ah ninkani waxaaba lagu eedeynaya inuu yahay argagixiso. Sidoo kalena waxaaba lagu eedeynaya inuu yahay nin dagaal kiciyo dagaal, inuu yahay sharwadeen yahay.
Like, and now people in Israel fucking hate me. Like, it's funny, you're loved by them, then you're hated.
Markii hore uu Muslimiinta aflagaadeyn jiray, waxaa loo arkayay inuu ahaa nin halyey ah, Israa'iiliyiinta taageera, lacag la siiyo, la buunbuuniyo, dagaaladiisa la iibgeeyo, xitaa tartamo aan u qalmin ama aan levelkooda gaarin deg deg loo siiyo. Maantadana markuu Muslimiinta taageeray, albaab kasta laga soo xidhay, hadeerna naftiisa u cabsanaya in lagu aarsan doono. Macal ninkan la fadhiyo ee podcasti kala soo muuqday, isaga qudhiisa waxyaabo badan buu qiranayaa, waxaana halkaas iyaga qudhooda xitaa ay ka dheefayaan ama ka dhaxlayaan nacayb tiro badan oo Israa'iiliyiinta hadda way u qaadi doonaan. Ugu dambeyntiina marka fariinta ugu weyn oo muuqaalkan baan ka fahmayna ayaaba ah in arrinkani uu Xabiib Nuur Maxamed Doof hore noogu sii sheegay, uu yidhi: ma jiro qof caan ah, ma jiro qof influencer ah, ma jiro qof saameyn leh oo aragtida Muslimiinta ka hadlo, sida xaqa ahna u hadlo, oo levelkii uu taagnaa sii taagnaan doono. Sean Strickland ayaana tusaale kaaga filan, oo ninkani haddii uu marka hore Muslimiinta cayn jiray, waa la buunbuunin jiray. Maanta markuu Muslimiinta taageerana, dhulka ayaa salka loo dhigayaa, oo wax kasta oo uu islahaa gaadh waa loo diidan yahay. Macal naftiisi ayaa qiilqiil ku jirto.
What?
Waxaana sidoo kale ka baranaynaa muuqaalada noocan oo kale ah in dadka fikradahooda ay isbedeli karaan marka ay xaqiiqada dhabta arkaan. Ninka Sean Strickland ah marka hore warbaahinta waxay dhagaha ugu shubtay iyo cilmi dhigoodka uu hayay buu Muslimiinta ku necbaa, laakiin maanta markuu xaqiiqada ogaaday, dhibaatada taaganna uu arkay, waa kana isbedelay. Weliba Sean Strickland waa nin haystay muddo aad iyo aad u badan, sanawaad badanna ay ka buuxday aragtida negativeka ay ku saabsan Muslimiinta, balse markuu arkay dhibaatada shacabka Falastiiniyiinta ay marayaan iyo sida Muslimiinta loo gumaaday loona gardaraysanayo, waa kana hadeer bilaab inuu su-aalo geliyo fikirkiisii hore. Wuxuuna qiranayaa isla podcastiga dhexdiisa xitaa in marka hore Muslimiinta uu karahsan jiray, goobaha trainingka xataa markay ugu yimaadaan uu gees ka fariisan jiray, laakiin markuu dhex galay, la tacaamulay, wuxuu ogaaday dadka ugu coolsan uguna nidaamka wacan inay Muslimiinta yihiin. Actually wadada saxda ayuu qaaday. Adiga hal mid keliya lagaa rabaa: haddaad Muslim tahay, dad gaalana aadna nooshahay, la tacaamulkooda wanaaji si arrin positive ay kaaga qaataan. Haddii kalahayn, markii horeba iyagoo bac khafiif kusii xirnaa ayaa bacmadoo usii gelinaysaa madaxa. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay, fikradaada kaaga aadan muuqaalka ninkan iyo waxaa haddaba aad ka fahantay muuqaalka dhan comment ula wadaag. Hana ilaa muuqaalka garaysa. Haddaan nagu cusub tahayna, bilaahi calayk nagu soo bir. Salaamu calaykum.